Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Man khashiya alraxmaana bilgaybi wajaa'a biqalbin muniib. Udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 33aad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: man khashiya araxmaana likulli awaabin xafiid, kulligaasuu beddel ka yahay. Waa wixii laydiin ballanqaaday kanu liman likulli awaabin baa loo ballanqaaday. Man khashiya loo ballanqaaday, qofka ka cabsooda cabsi ay weyneyn iyo degtooni ku jirto ka cabsooda Arraxmaan, Allah raxmaana, bilghaybi xaalo uu ku sugan yahay mid hayb alla isagoon arag oo hayb kaga sugan, midka uga cabsada si digtooni iyo weyneyn ku jirto, oo wajaa'a la yimid biqalbin qalbi muniibin oo soo noqosho badan. Waxaa lagu odhan dadka noocaasa: udkhuluuhaa, jannadii gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika maalinkaasu yowmulkhuluudi, waaritaanka maalinkiisii weeye. Lahum waxaa ugu sugnaaday maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan, wax allaalo ay doonaan oo khayr ah yaa ugu sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda. Rabbi wuxuu yidhi: waladaynaa, agtannada waxaa u ahaatay lahum masiidun, siyaado, kororsiimo. Rabbi wuxuu leeyahay: man khashiya araxmaana, haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin. Haadaa maa tuucaduuna, ayadda hore ayad ku xidhan tahay, waa ka wixii laydiin ballanqaaday, laydiin yabohay. Likulli awaabin baa loo yabohay, xafiidin oo ilaalin badan, soo noqoshiyo ilaalin badan. Man khashiya araxmaana, Allaha raxmaana axadka si digtooni ku jirta ooga cabsada yaa loo ballanqaaday. Khashyadu waa cabsi macno kala wadata. Waxay wadataa waxaa weeye khashyatun maca taraqubin wa xadirin wa tacdiim. Waa cabsi sidata qof cabsanaya, shaygu ka cabsanayana shay uu filayo oo ku soo socday inuu imanayo uu og yahay, isla markaana ka digtoon uu ka cabsanaya, uu ka digtoonaya. Cabsida digtoonidu cabsiday kasii dambaysaa. Cabsi baa lasii cabsida waa darajada koowaad. Marka wixaad ka cabsato ka digtoonaata weye. Waxaa kaleeto wehelisa tacdiim, shaygan uu qofkani uu ka digtoon yahay ee khashyada uu qalbigiisa kaga sugan yahay waa tacdiim baa weheliya, waa cabsi weyneyn ah. Shaygood ka cabsanayso adiga oo kula lito oo xun baa jira, oo yani shayga aad ka cabsanaysa laakiin aad ixtiraam u haynin. Laakiin iyagu Ilaah subxaana wa tacaala way ka cabsanayaan, ciqaabkiisana way ka digtoon yihiin, wayna weyneynayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Cadiim cabsidaas waxay u arkaa inuu ka mudan yahay subxana wa tacala oo xaqiisa ay tahay. Khashiya araxmaana bilghayb. Saa darteed baa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ilah ka yidhi. Waxaa Ilaahay si dhab ah uga cabsada cabsida xaqiisa ee nooca tilmaamaha wadata, waxaan saa uga cabsan karaa culimada. Biqadri cilmika bihi takhshaahu waa kala yidhaaha. Inta aad Ilaah subxana wa tacaala aad taqaana u cilmi leedahay yaad ka cabsootaa. Marka khashyadu waa cabsida siyaadada wadata weeyaan. Ahlujannadu marka waa ahlulkhashya, ahlulkhashya weeye. Bilghaybi xaalo uu Rabbi kaga sugan yahay bay ka cabsadaan. Qaybkaas Allaha raxmaan ah oysan arag oo aysan aynan khabar aan soo gaadhin mooy aysan arag bay qaybkiisii manaashihiisaasay kaga cabsanayaan. Ama man khashiya bilghaybi xaalo uu kaga sugan yahay can khalwatin min annaas, dadka isagoon la joogin oo keligii oo dadkun iskama gaday, isagoo keligii ah yuu cabsadaayo ooyaayo Ilahay subxana ka cabsadaa bilghaybidaas raxmaanka ku soco. Laakiin Allah raxmaan oo uusan arag buu ka cabsadaa, kaa ka xaale. Waa tilmaanta koowaad, waa saaxibu alkhashya. Isla markaana wuxuu ka cabsadaa Allah raxmaan uusan arag.
Wa jaa biqalbin muniib, wuxuu la yimid axadka looga ballanqaadaya jannadaasu waa midka la yimid biqalbin muniibin, qalbi soo noqosho badan. Muniibka iyo awaabkii mid waliba waa soo noqosho, laakiin awaabkaas macna towbu watay, muniibkuna macna alikhlaas buu watay, yuu wataa. Muniibin soo noqosho badan, mukhlisna ah, rajaac mukhlis lilaahi fii taacatih, waa mid soo noqosho badan, ilaahna daacada u khaalis yeela. Dadka tilmaamahaas leh waxaa lagu odhanayaa jannada nabadgelye ku gala. Wax walba oo laga cabsado oo laga baqo, idinka oo aan ka cabsanayninoo amni aaminiin ah, jannada galaa la odhanaya. Min kulli makhuuf, wax walba oo laga cabsado wuxuu doono ha ahaade, wax markaa jooga iyo wax soo socda midna kama baqayaan, nabadgelyo. Ilaah baa ugu bishaaranaya salaam, salaamu qowlan min rabbi raxiim. Xag Allah laga salaamayo, laleeyahay nabadgelya idiin sugnaatay. Malaa'igtii baa salaamaysa. Malaa'igta oo yani ka salaamaya dhinac walba ooga imanhaya, udkhuluha bisalaam. Kolkay sidan leeyihiinba malaa'igtii baa sidaa leh oo nabadgelya ku soo gala. Ilaah baa subxana wa tacaala fariintaa usoo faray, malaa'igtana soo gaadhsiinaysa. Udkhuluha bisalaam. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum. Malaa'igtuna albaab walba dhinac walba intay uga yimaadaan bay odhanayaan nabadgelya idiin sugnaatay. Nabadgelyadaas ee jannada ana waxaad ku mudateen sabarkee adduunyada kusoo sabirteen. Udkhuluha bisalaam baa la odhanaya, nabad kusoo gala. Maalinkaas waa maalintii waaritaanka, lagama baqayo waxaad heshay inaad dib u weydo, wax kaa maqan oo tamaniday inaad weynada lagama baqayo. Waa maalintii waaritaanka. Haddana waxaasoo nicmaha weligeed allahood, lahum ajrun hayru mamnuun, ajri aan weligood ka go-aynin bay leeyihiin weligood allahood. Udkhuluha bisalaam. Ilaah wuxuu yidhi lahum fiiha maa yashaa'uuna. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan baa ugu sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda. Wax walba oo ay naftoodu doonto, indhahooduna ku qabowsadaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuuna nuzulan min qafuuri raxiim. Maa tashtahi alanfusu wataladu lacyun baa idinku sugnaaday. Wax walba oo naftu nafuhu ay jeclaystaan, indhuhu ku qabowsadaan, qalbigooda wixii kusoo dhaco khayr ahoy doonaanba waa agtoodu yaalla. Intaa waxaa usii wehelisu Rabbi leeyahay waladaynaa masiid, waladaynaa lahum masiid. Agtanada waxaa u yaala ziyaado, kororsiimo waa loo kordhinayaa. Waxaa ziyaadada ah waxaa ka mid a aragtida Alleh. Ilaahay bay arkayaan, Ilaah bay arkayaan. Rabbi markuu wax walba siiyo yuu odhanaya wax idinka maqan oo laydiin biiriya ma garanaysaa? Markaasuu odhanaya Rabbi oo soo adiga saa noo yeelay oo saa noo yeelay oo saa noo yeelay, nicmooyinkii la siiyey faraha badnaabay yay tirinayaan. Markaasuu odhanaya waxaasoo dhan wax ka weyn baan idiin hayaa. Oo waa maxay Rabbiyow? Ridahayga yaan dushiina ku dejinaya, dib dambana idinkuma cadhoonayo. Maxaa yeeley jannadu waa addoon al Ilaah baa iskale, mulkiga Alla wey. Hadduu Ilahay kaa cadhoodo kaala noqon karaa. Nabi Aadam ba udkhul jannata anta udkhul jannata anta isaga uskun anta wa zawjuka aljanna baa lagu yidhi, adiga xaaska jannada taga, haddana fakhruj minha baa la yidhi. Marka hadduu Rabbi uusan kuu ogolaanin jannada ma joogi kartid. Marka waxaa loogu bishaarinayaa dib dambe idinkuma cadhoonayo, ridahaygaan idin dul dejinaya, nicamkan aad haysataan baad weligiin haysanaysa. Waladaynaa masiid, ilaahooda ka raadi ana wejigiisa ay arkayaan Raxmaanka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynagu dara kuwa. Marka ahlujanno tilmaantooda aragto, waxaa kuu soo muuqanaya ahlujanno inay ahaayeen dad soo dadaalay, oo aayadda haddaba akhrinaynaba yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum. Meeshana acmaal baa inoo muuqata ay ku soo dadaaleen, waa ahlulkhashya, qalbi muniibay la yimideen, waa dadkii ilaalinahayey ilaa xuduudiisa, dembiga ay galaanna inta ay qortaan dib uga noqonayo Rabbi oo kaaga soo hoyday lahaa, waa dadkaa dadaala. War jannada Ilaahay waa qaali, siduu Rabbi xadiidkii nabigu uu ahaa alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaah jannadiisu waa qaaliya, badeecadu Rabbi idiin hayaay waa qaaliya, jannada Alla weeyaan. Aynu dadaalla maalmaha yareen kooban aynu haysano. Gurigii dhabta ahaa waa kaase, kani waa kii laga soo shaqaysanaya aan kasoo kasbanno.
Hadaa maa tuucaduuna kan waa haadaa maa tuucaduuna, waa ka wixii laydin ballanqaaday. Likulli awaabin baa qof walba oo soo noqosho badan baa loo ballanqaaday, xafiidin oo ilaalin badan. Man axad baa loo ballanqaaday maduul khashiya araxmaana, alle ka digtoon oo ka cabsooda, bilghaybi xaalow Rabbi kaga sugan yahay maqnaansho iyo qayb, wajaa yimidna biqalbin qalbi la yimid, qalbigaasoo muniibin soo noqosho badan oo mukhlis ah. Waxaa lagu odhanhayaa udkhuluuhaa gala, bisalaamin jannadii ku gala nabadgelyo. Daalika maalinkaas yowmulkhuluudi waa waaritaanka maalinkiisiia. Lahum waxaa ugu sugnaaday maa yashaa'uuna waxa ay doonaan, fiiha jannada dhexdeeda ay ku doonaan. Waladaynaa agtanada waxaa u ahaaday masiidun ziyaada u ahaaday lahum iyaga. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.